Qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho saakay waxaa lagu waabaristay iyagoo xidhan, waxaana loo diiday shacabku inay isticmaalaan. Waxaa jidgooyo looga dhigay ciidamo ka tirsan booliska dowlada federaalk Soomaaliya. Kaliya waxay ogolyihiin inay isticmaalaan gaadiidka ay la socdaan ciidamada mas-uuliyiintu. Isgoysyada xidhan waxay ku tiirsan yihiin wadooyinka Maka Almukarama, Banaadir, Sooba, Taleex iyo wadooyin kale oo halboolo u ah isku socodka shacabka. Lama oga sababta loo xidhay wadooyinka magaalada Muqdisho, balse wararku waxa ay sheegayaan maanta inay ku beegan tahay maalinta xuska gabdhaha yaryar. Munaasabadaasi oo ay mas-uuliyiin ka qaybgalayaan darteed ayaa loo xidhay wadooyinka magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool gobolka Banaadir waxay dhibaato ku qabaan xidhnaanshaha wadooyinka, iyaguna goobahooda shaqo iyo waxbarashaba ku tagaa cagahooda. Nuur Cabdi Iimaan, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.